Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa wuxuu sameeyey ballanqaad muhiim ah. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana har iyo habeen u istaagi doono sidii uu waajibka loo egmaday u gudan lahaa. Arrimaha waaweyn ee dalkiiyo dadka hor yaalla ee kow ka tahay xasillooni siyaasadeed sidii loo abuuri lahaa, amniga sidii loo sugi lahaa, abaaraha daba dheeraaday sidii xal waara looga gaari lahaa, iyo sidii dastuurka qudhiisa daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dib u eegistiisa loo soo gebagabayn lahaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha hor yaalla xukuumadda cusub ay tahay sidii wadahadalka Somaliland looga gungaadhi lahaa iyo sidii loo abuuri lahaa dhaqaale si dhallinyarta loogu sameeyo shaqo abuur, sidii loo hirgelin lahaa halkudhegga weyn ee ballaaran ee Soomaalida oo dhan wada og tahay, Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la'ah, taasoo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Wuxuu horay u ahaa xoghayaha guud ee xisbiga UPD ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland markii dib loo dooranayey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kalena waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurbo ka imaanin ee xilkan loo dhiibo. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa ah mid aad loo soo dhoweeyey kadib magacaabistiisii, iyadoo loo arkayo inuu yahay kii dadkiiyo dalkaba badbaadin lahaa, isla markaana ka shaqayn lahaa danaha shacabka iyo masayrka ummadda Soomaaliyeed ay ugu horreeyaan abaaraha saameeyey guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu kalsoon Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay inuu aqoon-yahan Soomaaliyeed yahay, isla markaana hoggaamin karo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Axmed Garaad, Ibro Somali Radio, Nairobi.